Laakiin ana habeenkaas wax waa arkay oo yacni dhidid iyo meel suyac suyac roog aamood in lagu kaadiyo oo.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waa kuwo ku kala aragtiya duwan marka ay timaado daawashada ciyaaraha. Haddaba qaybahan soo socda keebaad adiga ku jirtaa ama qaanadeed kaga jirtaa? Ma inaad ciyaaraha ku daawato meel bulsho ay isugu timaado, mise waxaad jeceshahay sida dunida maanta horumartay inaad mobeelkaaga ama dhala guriga ku taallo aad keligaa daawato? Waa kuwan qaar ka mid a howlwadeennada Bile Media oo aan su-aashan weydiiyey iyagoo ka jawaabay.
2004-tii ciyaartii ugu horeysaan daawado oo indhaha saaro oo kubadda caga waxay ahayd FC Porto iyo kooxda Monaco. Anoo ciyaaro aqoonin habeenkaas la waday ya shalimo ku taala Cali Kamina la geeyay, sabaxanka iyo qaylida iyo kaftanka iyo forjeenta gool haddii la dhaliyo sida loogu dabaaldegayo qofka taageeraya kooxda kale, micnaha wax oo xumaan iyo gacan ka hadal iyo jirin. Markaasaan jeclaaday. Kadib wixii intaas ka dambeeyay ciyaaraha si saxan u bartay, asxaab fara badan waa iska dhegeysan jiray. Ugu dambeyn ilaa ma aan si toos warbaahinta aniga ugu mid noqdo tiimka wariyaasha. Marka waxaan ka daawan jiray shaleemooyin fara badan. Waxaan u aadi jiray oo keliya sida Liverpool loo culaadinayo. Anigoo Liverpool ah xiliyadeedii Liverpool lama dhihi karo. Champions League 2005-tii le aan nafta ka lahayn, wixii ka dambeeyana waa laga warqabaabo, FA Cup iyo League Cup iyo mar oo Champions League 2007-dii si naga qaaday. Marka keliya waxa igu xiiso badnaa waxay tahay shaleemo tifo la dhahay iyo Cali Kamiin mid garyaabis la dhahay inta iska tago, sida Man United iyo Arsenal bis ula goon jiray, ugu dhigi jiray, iyo Chelsea iyo saaxiib badan oo kooxaha ila taageerana waa isla daawan jirnay. Keliya intaas oo bixi jira, ma fahmi?
Markaa ka hadlo qaabka hadda ciyaaraha u daawan jiray digri, horta aan waxaa jeclaa Chelsea markay jirto, aniga iyo taageero Chelsea bis inaan xaafadda ka wada daawano. Wixii mucaarada dhan albaabka waa ka xiri jiray. Waxaa xasuustaa qol irid banaana oo xaafadda aan ku lehen markaas oo dhalay yariis ay noo aali jirtay in ciyaaraha aan ka daawan jirnay, laakiin keliya aan soo fasaxi jiray wixii Chelsea taageero waa markii ay Chelsea ciyaareyso. Taageerayaasha mucaaradkana waxaa dhihi jiray xaafadaha kale ka daawada, haddii guuldaro ay soo gaarta annaga le Chelseadana le isxifaaleeyno, haddii aan guuleysanana annaga le micnaha banaanka waa imaan jiray, ma fahanta? Laakiin aan caadadeeda waxay ahayd kulanka Chelsea ay jirto ilaa may u baxayso naadiga Porto noo dharis, xitaa aniga iyo taageero Chelsea bishaa isla daawan jirnay. Laakiin waxaa jeclaa geesta kale marka la fiiriyo taageerayaasha mucaaradka inaan la daawado kooxahooda oo aan ku dhago oo aan gambar u dhigto, laakiin dabeecad waxaa ii ahayd inaan ani leela daawan.
Marka hadda timaado horta Liverpool aan ani ahay taageeraheeda koowaad. Liverpool markaan daawanayo ma jecel horta buuq. Reality markaan ka hadlayo, gurigeyga inaan yani ku daawado hal qof, laba qof inay igu heliyaan ha, laakiin meel bulsho ah oo dad badan ay joogaan ciyaaraha inaan ku daawado ma jecli. Marka si gaar ah meelaha jawiga degan aan jeclahay inaan ciyaarta ku daawado.
Ani waxaan marka guryahan aadi jiray inta badan guryaha deriska oo dhalinta iskugu imaato. Waxaa la dhihi jiray kooxdaas ku dheg xirow, kooxdaas ku dheg aa la dhihi jiray. Marka kooxa iska qabsan jiray, kuwa waa laga badinaya dhihi jiray. Marka ninaa ku dhego Ronaldo ugu badnaa oo markaa ku dhego aada looga badi jiray El Clasico-da iyo wallaahi horta hal kulan ama hal mar waxaan u dhuuntay shaleemo. Xilliga maxaakiimta agagaheedii ahayd. Markaasaa shaleemo intaa u dhuuntay. Weliba markii shaleemada la galayo waxaa la iska fiirinaa hareeraha yaa kuu jeedo, hadhow waa lagu qabsanaa mogtahay. Shaleemadii markaa galay oon waxaa isdhahay waa meel fiican oo derbiyaa lagu sheegay mogtahay, waa meel fiican isdhahay. Marka waxaa ku aaday bawdo iyo kilkil iyo ayada dhan meel shiir badan oo qormuun, jiingad kul, dadkii wada qiilaya, mid iska xaaqo tufay, nolol qormuun dadayba saas ugu bixaysay. Laakiin ana habeenkaas wax waa arkay oo yacni dhidid iyo meel suyac suyac roog aamood in lagu kaadiyo oo gaf soo dhahayo iyo rice bacaadka oo aada moodo in laftarkiisa uu nijaas yahay. Aniga dhan kadaloob filin oo Mr Bon aa ku fiirsanaya. Marka dhanka kale ha ciyaara ka socdayo kulankaas weliba hal maraa la isla wada kacay oo Van Nistelrooy maa la dhahaa gool wuxuu u dhaliyay Manchester United. Saha nin la dhaho maa ka bareejiyey, saas inay ahayd oo maleyna ma aqaan, laakiin ciyaaraha aada uguma fiicneen.
Wallahi aniga waxaan jeclahay, waxaa jiro dhalinyaro badan oo hadda xaafadda nala degan ama jiilka naga horreeyay ama jiilka naga dambeeyey. Waxaan jeclahay aniga khaasatan in ciyaarta aan u daawano si oo asxaab ah oo friends aan u daawano. Meelaan ku daawan jirnay waxaa kamid ah hadda meesha aan sheegayo kale, koobka adduunka daawan jirnay. Adduunka xoogaa wuu isbedelay. Shaleema Wadajir meel yiraah ku daawan jirnay oo derbi ah. Derbiga wuxuuna ahaa wax oo aada u weyn oo qiimo leh. Marka meeshaas dadka waxaan jeclaan jiray inay dad badan nagu daawadaan.
Xilli waxaa isoo xasuusiyay oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan daawasho soo bilaabay ciyaaraha 2003-dii, Shineema Aadan Aboole xaafadeena Xamar Jajab ku taalay. Waxaan ku daawan jirnay decoderka ama waxa loo yaqaano derbiga oo markaas dhalo iyo waxaas TV ma jirin. Waa laga gudbay markaas anaga reer magaala in markaas Xamar Jajab micnaha derbigaan ku daawan jirnay ciyaaraha decoderka. Waxaan xasuustaa 2003-dii finalka Juventus iyo AC Milan. Waxaan taageer u ahaa kooxda Juventus. Cabsi darteeda micnaha markaas shineemada ma aan ku jirin, banaankaan ka taagnaa. Laakiin ciyaarta markii aan maqlay xamaasadda iyo taageeraha aad ku fara badan, markaasaan ku dhiiraday inaan shineemada galo. Markii aan galay, lug meel aan dhig horta waa waayey. Waxaan isku ciriiriyey meel aan hadda aanan sheegi karin micnaha si aan ciyaartaas aan u daawado. Marka ugu dambeysayna waxay guuldare kusoo dhamaatay ciyaarta Juventus, waa laga adkaaday habeenkaas, laakiin waxaan ku daawaday meel aanan ilaa had aan xusuusan micnaha.
Shalemi MBC ciyaartii ugu waalneyd aan ka daawado waxay 2003 Milan iyo Liverpool, oo xitaa dhaawac ugu soo gaaray habeenkaas, maadaama tifosi Milan aan ahaa xilligaas. Marka xalaaladii lahaa jirtay, marka tiim badan aa wada daawanaysiin. Shaleema derbiya laga shidi jiray oo baasha muxuu ahaa inta lagu aadiyo ii sheeg derbiga. Ciyaaraha waaweyn bisi ahaa jiray. Ciyaaraha kale weliba saddex baarti waaye: qayb Hindi, qayb action iyo qaybta ciyaaraha. Qaybta ciyaaraha Hindiga daa kusoo daasha, qaybta ciyaaraha gale wayna kala lacag banaa jirtay. Ciyaaraha kale, La Liga oo kale, 7 saaca la daawi jiray. ESPN aa soo diri jiray, weligii basdiirka ahaa 7 saac weynima xaafadda kasoo bixi jirna. Marka xaraaradii lahaa jirtay, daawashay lahaa jirtay. In ciyaaraha dad la daawato waxay keenaysaa in qaladaadka aad aragtid, meeshii laga doodo, lagu munaaqashoodo, dada isxafiiltimaysiin markaa wada daawanaysiin. Laakiin keliga mobeelka isaga daawo, dhalada isaga daawo, waxa nuxura ma leh.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.